Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kala diray guddigii doorashooyinka oo la sheegay inuu qabanqaabinayay sidii loo fasixi lahaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba sidee buu Rooble uga war helay qorshaha guddiga doorashooyinka FIIT uu ku doonayay in lagu fasaxo kursiga Fahad ka hor intii aanu kala dirin guddiga? Guddiga doorashooyinka oo jawaab culus ka bixiyey go'aanka Ra-iisul Wasaare Rooble uu ku kala diray, fariinna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha cusub ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Mudane Mahad Salaad, oo xilkaasi si rasmiya ula wareegay, iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo geeyey xarunta Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Xildhibaanada ka imanayo deegaanada gobollada waqooyi oo lagu dheggan yahay, iyo xildhibaanadaasi oo la ogaaday in musharaxiin badan ay lacaga ka qaateen kuna ballan fureen oo aysan u soo dooranin xilka madaxweynaha. Waa kumaa musharaxiinta lacagaha ay ka qaateen xildhibaanada gobollada waqooyi ee teendhada Afisyooni markii la tegana ay ku ballan fureen? Xog la xidhiirto musharaxiinta lagu ballan furay ee lacagaha badan ay ka baxeen ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo xil uu u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kala diray guddiyadii doorashada dadban ee dalka ka dhacday kadib markii uu ka war helay qorshe uu damacsanaa guddiga doorashooyinka ee FIIT, xilli guddiga uu doonayey in Fahad Yaasiin kursigiisa uu fasaxo. Sida channelkeenna uu ka war helay, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qorsheynayay in xalayta uu soo saaro go'aan lagu fasaxayo kursiga Hoob 86 ee Fahad Yaasiin oo horay guddigan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iskaashanayo ay doorashadiisa u hakiyeen. Channelkeenna ayaa ilo xog ogaal ah oo ku dhow dhow Fahad Yaasiin waxay u sheegeen heshiis qarsoodi ah inuu dhex maray xubnaha guddiga iyo erge ka socotay Fahad Yaasiin si kursiga loo fasaxo, taasi oo Rooble uu ka hortegey. Xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in fasaxa kursiga lagu kala qaadan rabay lacag dhan 1.5 milyan oo dollar oo xubno ka mida guddiga ay heshiis ku galeen. Waxaa suurtagal ah in dad badan ay isweydiinayaan sida lacag sidaasi u badan lagu bixin karo kursi xildhibaan, balse muhiimadda ayaana ahayn kursiga ee waa xasaanadda uu leeyahay kursigaasi. Waxaa xusid mudan in doorashadii 2016-kii xildhibaano badan oo badankood ka soo jeedo beesha Hawiye ay kuraas xildhibaan ku bixiyeen lacag ka badan nus milyan dollar si ay ugu helaan xasaanad uguna ilaashadaan ganacsiyo iyo qandaraasyo ay ka haystaan dowladda. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa heshiiskaasi qarsoodiga ee dhex maray Fahad Yaasiin iyo guddiga doorashooyinka waxaa u soo dusiyey xubno ka mida guddiga oo ku dhow, taasi oo keentay go'aan deg deg ahaa oo uu ku kala diray guddiga doorashooyinka. Kuraasta baarlamanka ee guddiyada ay go'aamiyeen in dib loo soo doorto waxaa doorashadooda maamulaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaana loo marayaa habraacyadii hore lagu soo doortay baarlamankii 11aad, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in shaqadii guddiyadan ay ku ekayd doorashadii guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dhacday 27-kii ilaa iyo 28-kii bishii hore. Kursiga Hoob 86 ayaa waxaa horey ugu fadhiyey oo weli damac uu uga jiraa in dib uu u helo Faarax Cabdulqaadir oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Mana caddo haddii tallaabada uu qaaday Rooble arrintaasi ay qayb ka noqonayso. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa jawaab deg dega ka soo bixiyey go'aanka uu qaatay Ra'iisul Wasaare Rooble. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana soo saaray qoraal Ay kaga jawaabayaan go'aanka guddiyada doorashada uu ku kala diray Ra'iisul Wasaare Rooble, wuxuuna guddiga caddeeyey inuu aqbalay go'aanka ra'iisul wasaaraha. Guddiga hirgelinta ayaa dhinaca kale uga mahadceliyey Ra'iisul Wasaare Rooble garab istaaggii uu garab taagnaa guddiga doorashooyinka intii ay socdeen doorashooyinka heer federaal. Waxaa dhinaca kale ay u mahadceliyeen guddiga doorashooyinka heer federaal guddiyada kale ee maamul goboleedyada, kuwaasi oo iyaguna kaalin mugle ka qaatay sidii loo soo dhammaystiri lahaa doorashooyinka. Guddiga waxa uu ugu mahadnaqay bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaasha doorashada sidii wanaagsanayd ay u garab istaageen una dhiirigeliyeen muddadii doorashada ay socotay. Guddiga ayaa ugu dambeyn u rajeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda iyo xukuumaddaba in Alla uu u fududeeyo waajibaadka dastuuriga ee loo igmaday. Agaasimaha cusub ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Salaad, ayaa si rasmiya ula wareegay xilka dhowaan loo ansixiyey ee golaha wasiirada ay ansixiyeen magacaabistiisa. Mahad Salaad ayaana xilka waxa uu kula wareegay xarunta Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, waxaana uu xilka kala wareegay agaasimihii ku-meelgaarka Yaasiin Farey oo isna ka mid ah xildhibaanada baarlamanka 11aad. Xil wareejinta hoggaanka cusub ee NISA ayaana waxaa goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa 26-kii bishan waxay ansixiyeen magacaabista taliyaha Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA. Magacaabista agaasimaha NISA ee Mahad Salaad ayaa muujinaysa ahmiyadda iyo sida ay muhiim ugu tahay hay-addan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabidii ra'iisul wasaaraha ka soo hormariyey in NISA ay hesho hoggaan uu ku kalsoon yahay. Si kastaba, taliyaha cusub ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu door muhiima ka soo qaatay ololihii lagu soo dooranayey Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ayaa waxaa lagu eedeeyey in dhowr musharaxiin ay lacaga laaluusha uga qaateen in ay u codaynayaan doorashadii madaxweynaha ee dhacday 15-kii Meey. Caaqil Cabdi Cumar oo ka mid ah odayaasha beesha Isaaq ayaa waxa uu ku eedeeyey xildhibaanadan inay khiyaano iyo ku ballan fureen musharaxiin dhowr ah, isagoo tilmaamay in ay sumcad dileen magacii beeshaasi ay lahayd. Caaqil Cabdi ayaa waxa uu ku qayliyey in xildhibaanadaasi ay magac iyo sumcad dileen magacii beesha, waxaana uu ku baaqay in musharaxiintii xildhibaanadaasi lacagta ka qaadatay in dib loogu celiyo si loo ilaaliyo magacii iyo sumcadda beesha. Hadalkan ayaa xaqiiq iyo caddaynba ugu filan in doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ay ahayd mid musuq maasuq uu hareeyey oo lacago lagu kala bixinayay. Kuma koobno oo keliya xildhibaanada waqooyi, balse waxa uu ahaa dhaqan guud in xildhibaanada golaha shacabka ay musharaxiin badan lacago uga qaataan in codka ay siiyaan, balse kadib ay siiyaan mid ka mid ah keliya wareeggii koowaad. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu qorsheynayo in dhowaan uu xil u magacaabo wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan. Xogta ayaa tilmaamaysaa in Janan oo ku guuldaraystay in kursi xildhibaan uu ka soo helo baarlamankii golaha shacabka hadda uu noqon karo madaxa shaqaalaha Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorsheynayaa in Janan uu u magacaabo jagadaasi oo horey uu u hayay Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo hadda ah mudane ka tirsan baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Kulane Jiis ayaa ahaa shakhsigii hayay malafka gobolka Gedo, islamarkaasina arrimaha gobolkaasi u qaabilsanaa iyo howlgallada laga fulin jiray Madaxweyne Farmaajo oo ay isku hayb yihiin.
Cabdirashiid Janan oo lagu qiyaamay heshiis uu la galay Villa Soomaaliya bishii Maarso 2021-kii ayaa sanad kadib waxa uu wajahayaa abaalgud la'aan ciidankiisii u wareejiyey iyo weliba ballanka bax uu kala kulmay dowladdii hore. Lama ogo haddii jagadan Janan loo magacaabayo hay-adda NISA ay isku soo dhowaasho dhex mari doonto isaga iyo Axmed Madoobe oo khilaaf uu ka kala dhexeeyey ilaa dowladdii hore. Qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in Cabdirashiid Janan madaxa shaqaalaha NISA ugu magacowdo ayaanan la ogeyn sida uu qayb uga noqon doono dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee dhowaan la filayo in ay bilowdo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.